Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu khaarijiyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay si gaar ah uga dhacday godad ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa hub culus oo ay sheegeen inay ahaayeen diyaarado dagaal oo duqeynayay fariisin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ceelbacad ayaa dhowaan waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay Al-Shabaab lagula beegsaday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab culays xooggan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana weeraro ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa tirabeel noqday duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay kasoo abaabulayaan weerarada iyo sidoo kale fariisimaha ay gabaadka ka dhiganayaan.
How are you? Good to see you. Very good to see you.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qodobada la isla meeldhigay kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Wargees lagu magacaabo World Africa Journal oo ka soo baxa dalka South Africa ayaa daabacay warbixin uu ku soo bandhigayo is-afgarad ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan. Warbixinta wargeyska oo ku qorneed luuqadda Ingiliishka oo aan soo turjunnay ayaa u dhigneed sida tan. Laba ka mid ah ilwareedyo sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaa World Africa Journal u xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Turkiga ay qarka u saaran yihiin dhammaystirka heshiis dhinaca difaaca ah oo wax ka beddeli kara xaaladda amni ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo kulamo xasaasi ah ku yeelanayo, iyadoo la filayo inuu saxiixo heshiisyo cusub oo dhanka difaaca ah oo wax weyn ka taraya dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Markii ugu horreysay, Turkiga ayaa lagu wadaa in boqolaal ciidamada gaarka ah loo diro Soomaaliya, kuwaas oo si toos ah taageero militari ugu fidinaya howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah. Ciidamada heerka sare ah ayaa lagu qalabeyn doonaa tiknoolajiyadda casriga ah ee Turkiga, taasoo ka dhigaysa midkii ugu ballaarnaa ee xubnaha NATO ka tirsan ee ku lug leh howlgallada amniga gudaha ee Soomaaliya. Arrimaha ugu daran ee laga hadlayo waxaa ka mid ah in gobolka Shabeellaha Dhexe laga sameeyo saldhig ciidan oo isku dhaf ah, kaas oo hadda ah goob dagaal oo Al-Shabaab lagula jiro. Intaa waxaa dheer, barnaamijyada tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa si buuxda loo mideyn doonaa, iyadoo Turkiga uu kormeerayo, taas oo soo afjaraysa qabanqaabadii hore ee ciidamada Soomaaliya lagu tababari jiray dalal badan oo shisheeye. Isku soo wada duub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah marka uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay doonayso inay kordhiso ololaha ciidankeeda. Haddii la dhammaystiro heshiiskan difaacu, waxa uu tilmaamayaa sii qoto dheereynta iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Turkiga, taas oo sii xoojinaysa doorka istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta uu daabacay wargeyska World Africa Journal. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa weli ka hadlin xogtan dheeraadka ah ee laga soo dusiyey kulan dhex maray hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan.
Wuxuu leeyahay madaxweynuhu saddex waalxaatoohaa ku taal ma haayo waana haybihaa.
Shabaabow, Waa noo haddaa, waa kaa hurdee.
Jannada waxaa gelaya qofkii ay dilaan amba asugu dila.
Halgankii Mudulood hiraab ma haayo waana haybiha.
Dheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu doonayo in kooxaha khawaarijta Shabaab looga saaro deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, mas'uuliyiin kala duwan oo dowla ayaa degmadan soo gaaray, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay kaabaan ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Bulshada ku nool degmada Ceeldheer ayay galabta kula hadleen fagaaraha degmada, iyaga oo ka codsaday in ay u diyaar garoobaan dagaalka dhanka khawaarijta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa tilmaamay in reer Ceeldheer ay diyaar u yihiin in ay galaan safka hore ee dagaalka si loo wiiqo khawaariijta ku dhumaalaysanaya deegaana hoostaga degmadan.
Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Waxaa noo jooga wafdiga nooga yimid Muqdisho, heer federaal, heer state iyo mas'uuliyiin intaba isugu jirta. Waxaan leeyahay aniga uma soo istaagin hadal badan, shirku waa noo furan yahay, soo dhowaadaan idin leeyahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay guddiga noo yimid ha soo dhowaada. Inta kale aan sheegnana waxaan leenahay waad mahadsantihiin oo abuureen jawigan quruxda badan oo maantay Nabacadallaahi suurto geliseen inay jawigan nabdoon oo quruxda badan inuu halkan soo gaaro. Intaas kabacdi wakhtigoo kooban awgiis waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo soo dhoweyn, mahadcelin iyo hambalyayn runtii aan ugu hambalyayna shacabkan halkan ku nool nabadda iyo barwaaqada runtii ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha noo zaa'idiyo.
Nabadoon Axmed Sabriye Farey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho ayaa u soo jeediyey dadka u dhashay deegaankan in ay halkan yimaadaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan gulufka ka dhanka khawaariijta.
Waxaan u baaqaynaa ganacsatada Wacaysle ee degan shanta qaaradood, gaar ahaan Muqdisho, way inay yimaadeen. Muddo 3 maalmooda ayaan u qabannay. Ninkii aan ka soo jawaabin maalintaasaan waxaan dhihirman dhahaynaa. Waxaan u yeelaynaa xildhibaanada qaranka ee beeshaan u jooga, u xilalka ugu fadhiya ee ku metela saddexdan degmee Wacaysle dego, ku metele Xamar iska fadhiya ee dalxiiska ku jiraahu, ma mudnidiin inaad dalxiistaan. Dadkiinna wuxuu ku jiraa culays ayaa haysta. Waxaan leenahay xildhibaanada Galmudug ee degan oo jooga Muqdisho amba Galmudug jooga waa inay 3 maalmood ku soo gaaraan gobolka degaankan degmooyinka Wacaysle dego.
Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada Ceeldheer ayaa dhankiisa codsaday in qof walba u dhasho deegaankan wakhtigan aysan dib isku dhigi karin oo ay tahay in halkan ay yimaadaan si loo burburiyo awoodda sii wiiqmaysa ee khawaariijta.
Jaaliyadaha daafaha adduunka ku nool oo u dhasheen deegaanada aan sheegnay meel kastaba ha ku noolaadaane, waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban aan u jeedihaynaa. Ku celceli ha la fahmiyo, howri kor u dheh ha la maqlee. Waxaan cod dheer ugu jeedihaynaa inay ka qayb qaataan maantay wiilka dhimanayo iyo dagaalka iyo dhiigga baxayo. Waa dadkoodii, waana dalkii ay ka soo jeedeen kuna abtirsanaayeen. Maanta qofkii hiil laga waayo maalin laga helayaahay ma jirto. Meeshaani ma ahan siyaar laysku wacayo, waa dagaal. Marka kaas waxaan u jeedinaynaa sidii iga horba loo jeeshay baaq guudaan u jeedinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kana soo jeeda degmada Ceeldheer ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada ka dhanka khawaariijta, waxa uuna sheegay in dib u laabasho aysan jirin.
Waxaysan ogeyn dadkaan bitigiisana ma yaqaanaan, waxtarkiisana ma yaqaanaan. Waxayse arki doonaan kuwaana arki doona muga aan aqoonin. Waa noo haddaan, waa ka hurde, waa noo haddaan yidhi Shabaabow, waa noo haddaan, waa kaa hurde. Dadka kale oo naga maqanoo waxaan leenahay imaad dalkaad wax ku leedahay, kaa lagaama lehe ogaaw. Adoo socda oo dalkaan wax ku leeyahay waxa lagaga qabta lahaad imaad doontaa, waa la og yahay. Haddaan maandhow ha ka tegin ee u imaad. Asagana intaasaan leenahay, lagana aali maayo.
Dowladduna waray sheegi doontaa, anuguna waraan sheegi doonaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay fagaaraha, isaga oo sheegay in dadka Shabaabka ka biiray degmadan ay yihiin kuwii ugu liitay oo ay markaasi diideen bulshada haldoorkoodii khawaarijta in ay la saftaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaa deegaanka dadka ka soo jeedow. 15 sano hadday idin dhex taagnaadeen oo intaas tuugma inu ku wadeen oo intaas xoog idin adeegsanaayeen oo intaas walaxa la yidhaha dawro iyo been khuraafaad inan akhrinaayeen, hal qof oo deegaannadan ka soo jeeda ee macno leh ee Shabaab galay in la idinka waayo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayna. Waxaa farxad ah hadday qof kale idinka waayeen, dadka ugu darajada badan oo idinka wateen waxay ahaayeen kuwii oo cajiinka qasi jiray.
Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen marnaba inaysan jirin baqdin ah in dib looga bixi doono degmada Ceeldheer oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka garabkooda joogaan.
Maantay waxay joogtaa wakhtiga ugu dambeeyey ee laysla xisaabtami lahay. Waxaa dhici doona isla xisaabtan maanta wakhtigan wax ka halganka la geli doono wax ka dambeeya ma jirto, oo waxa weeye dadku shacab iyo dowladba waxaa loo diyaargaroobayaa in cadowga Al-Shabaab layska dhiciyo insha Allahu tacaala. Wakhti aan dheeraynna waa guul qof walba uu ku farxa ayuu arki doonaa.
La noqon dadka dad ilaashado dal iyo dad ha la noqdo, laakiin dad mushaar dawlad ka qaata yaa la noqon. Xamar yaan xabsi lagu gelin. Magaalada Muqdisho haddii sida hadda wax kusii socdaan xabsi kor ka bannaanay noqonee, qofkii galayna xabsi ku noqonee. Anigu waxaan rabaa aniga iyo dhammaan akhyaarta ila socoto inaannu la qaybsanno dadweynaha reer Ceeldheer iyo ciidamada qaranka ee meeshaan ku sugan, inaan xaaladaha ay ku nool yihiin inaannu la qaybsanno diyaaraan u nahay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu saddex waalxaato haa ku taal ma haayo waana haybihaa. Halgankaanu wuxuu ka soo bilowda Cadale, waxaana la leeyahay Cali Guduuda argagixisadii looga baxay. Wuxuu leeyahay halgankii Muduulood hiraab ma haayo waana haybihaa. Wuxuu leeyahay harti Abgaaliyo haybadiis ma haayo waana haybihaa, ma haayo waana haybihaa. Waa raacinaa hintiro iyo haybaddeed ma haayo waana haybihaa, ma haayo waana haybihaa.